Aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo ah hormoodka tiknolojiyadda oo maanta furaysa 5G. Waxaa annaga ka dowlad ahaan faano inaan lagu faano ay noo tahay maanta annagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caawa 5G. Waxaana noqday qofkii koowaad ee 5G qaatay, number one geyga Soomaaliya oo dhan. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, madaxda sare ee Dahabshiil Group iyo Somtel, mudanta kale goobta fadhida, bahda saxaafadda halkan isugu timid, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta kasoo qayb galo hadhima sharafeedkan ay ku lamaan tahay daahfurka 5G. Waxaan aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo ah hormoodka tiknolojiyadda oo maanta furaysa 5G. Waxaan mar walba soo dhaweynaynaa, dhiirigelinaynaa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda la daahfurayo maanta ay shirkaddani daahfurayso. Waxaa kalean aada ugu faraxsanahay inaynu dalalka Geeska Afrika amba adduunkaba inteeda badan kaga horeyno tiknolojiyadda, oynu maanta nahay dalalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2024-ka la kowsanaya adeegan casriga ah ee 5G. Waxaa iyaduna lama ilaawaana horumarinta qarankeenu iyo uu sameynayo shirkadaha oo ah inuu sameeyo deegaan ay ku hana qaadaan amba environment aada u fiican iyo siyaasado la jaan qaadaya casriga. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sidoo kale inay adeegan 5G uu la jaan qaadayo National Development Plan 3 iyo infrastructureka loo sameeyey ee qaranku sameeyey, taasoo iyaduna in la xuso ay aada muhiim u tahay. Mar walba waxaan soo dhaweynayaa, dhiirigelinayaa wasaarad ahaan shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel Group oo ah hormoodka tiknolojiyadda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa annaga ka dowlad ahaan faano inaan lagu faano ay noo tahay maanta annagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caawa 5G. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu hirgelinno, samayno iyo kuwa noo samaysan siyaasadihii lagu maamuli lahaa tiknolojiyadda sanadkan soo socda horraantiisa, inaanu dhammaan dhammaystiri doono siyaasadihii qaranka ee halbowlaha ahaa si loogu maamuli lahaa tiknolojiyadda cusub ee marba marka dambeysa sii casriyoobaysa. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Somtel horumarka weyn ay ku tallaabsatay ee qarankeeda u hayso. Waxaana filayaa 5G inuu dhaqaalaheennii wax badan ka bedeli doono, hadday noqdo e-government oo annagu aan aada uga shaqeyno iyo e-commerce iyo adeegyada waxbarashada ee dalka inay wax weyn ka bedeli doonto. Adeegan cusub wuxuu, siduu walaalkay wasiir ku-xigeenka waxbarashadu hore u sheegay, inuu access to education from rural area to urban inuu simi doono, waxbarashada kor u qaadi doono. Waxaa kalaan dhiirigelin lahaa in iyadana xagga wax soo saarka la eego. Noloshan waxay ku tiirsan tahay xoolo iyo beero, in iyadana tiknolojiyada looga faa'iideeyo labadaa dhinac, hadday noqoto abuurka beeraha, buufinta cayayaanka, isticmaalka bacrimiyaasha iyo xoolahaba in tiknolojiyada la eego. Markii aan Jabaan joogay bilihii August iyo October iyo November, nimankaasi beeraha waxay isticmaalaan technology, hadday noqoto waraab, hadday noqoto buufin, hadday noqoto fertilizers la isticmaalo iyo afan taranta xoolahaba. Waxay isticmaalayaan inay in vitro fertilization iyagoo technology isticmaalaya inay isticmaalaan iyo embryo transfer oo inamada IT technician ay ka shaqeyna, dhakhtar xoolaad baan loo baahnayn. Marka xaggaana inaynu yeerayno si aynu u noqono food secure, iyadana dhinacaana la yar jaleeco oo teknolojiyadda xagga wax soo saarkana looga faa'iideeyo, taana waan dhiirigelin lahaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana noqday qofkii koowaad ee 5G qaatay, number one geyga Soomaaliya oo dhan.